Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Facebook family, soo dhawaada dhammaantiin. Waa walaashin Roodo Cilmi oo idin leh mar labaad iyo sabti kale kusoo dhawaada livekaygii yani noo bilaabay bishan bilowgeedii biidnillahi alkariim, oo aan jeclahay inaan idinla wadaago topic cusub maalin kasta. Marka inta aanan bilaabin topigeena, waxa aan rabaa biidnillahi alkariim in aan share gareeyo haddii Ilaahay qadaro biidnillah. Soo wax yar ii dulqaata inta aan share gareynayo. Waxaan rabaa inaan ku share gareeyo pagekayga haddii Ilaahay qadaro iyo ciddii kale een la wadaagi karo, si aan ugaga faa'iideeyo dad badan oo laga yaabaa inay jaaniskan danaynayaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim ii dulqaata intaan wadaajinayo biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa inaan dadka la wadaago haddii Ilaahay qadaro. Okay, give me few seconds insha Allah, or maybe at least minute inta aan dadka la wadaagayo biidnillahi alkariim. Okay, waxaan rabaa inaan soo dhigo pagekayga Facebooka haddii Ilaahay qadaro, si dad badani uga faa'iidaan insha Allah. Okay, pagekayga waan kusoo share gareeyey. Waxaa kale oon rabaa in aan ku wadaajiyo intiina soo galaysa biidnillahi alkariim, inta aad soo galaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina xagga dambe kasoo gashay, oo walaashin Roodo Cilmi. Waxa aan share garaynayaa, just give me waxoogaa yar, daqiiqad yar siiya biidnillah inta aan share garaynayo in la wadaagayo dadka biidnillahi alkariim. Telefoonkaygii anu maaragtay dhib baana kala haysata. Waxaan dhahaa telefoonkayga xusbiga macaaridkan bixiye. Waxaan jeclay inaan wadaajiyo, isagiina wuu ii wareegeysanayaa maanta dhan. Marka ii dulqaata, ii dulqaata insha Allah, ii dulqaata inta aan dadka la wadaagayo biidnillahi alkariim. Okay, xoogaa yar baan dadka la wadaagayaa, hala ii dulqaato. Yar oon badnayn biidnillahi alkariim. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin. Waan wadaajiyey pagekaygana, waan soo dhigay. Intii kalean la wadaagi karaana waan la wadaagay. Mar labaad walaashin Roodo Cilmi oo idinleh kusoo dhawaada livekaygan iyo mar labaad oo ah barnaamijkii aan inoo bilaabay bishan bilowgeedii oon ka bilaabay pagekayga ganacsiga aan ugu talagalay. Barnaamijkan run ahaantii liveka aan soo galo waxa aan jecelay markasta, saan hore idinku soo sheegay, in aan idinla wadaago wixii aniguna aan ka faa'iiday ayaan jeclahay. Marka inta aad soo galaysaan biidnillahi alkariim, waan idin sugaya ilaa iyo hal daqiiqo kale. Dhammaantiin soo dhawaada idinku leeyahay. Halka aad joogtaan ila wadaaga. Maalin hore waxaan idiin sheegay inaanan jeclayn inaan idinsoo hor fadhiyo oon anigu war idinku daldalo, laakiin aan jecelahay in aynu isbarano, maadaama ina dad walaalo ah Facebooka ku walaaloobay, Ilaahay dartii isku bartay. Inta ciwaanka halka idinka muuqda aanan gudagelin oo ah muxuu yahay qorshahaaga pandemic waveka aad ugu talagashay, muxuu yahay qorshahaagu pandemic waveka aad ugu talagashay. Saynu ognahay, adduunkii waxaa ragaadiyey xanuunkan loo yaqaano coronavirus oo muddo socday ayaa ragaadiyey adduunkii, dibudhac weyn ku keenay, dhaqaalihii hoos u riday, xanuuno badan keenay. Waa wax xagga Ilaahay laga keenay oo mucjiso ah oo Ilaahay dadka ku imtixaamayo, laakiin haddana wax kastoo yimaada xal bay leeyihiin, xalbaa loo helaa. Marka xalkaagii muxuu yahay pandemic waveka aad ugu talagashay? Qeybtii labaad. Anigu hadda saan idinkaga soo sheekeeyey labadii live ee horeen soo galay, wiigii hore iyo wiigii kasii horreeyey, markii inta aanan ganacsiga online-ka a bilaabin, just waxaan rabay uun inuu ii noqdo ganacsi aan kaga raysto shaqooyinkii aan aadi jiray, taasaan jeclaa. Laakiin hadda waqtigan lagu guda jiro, xaaladan lagu guda jiro, marxaladan pandemicu socdo, qorshahaagu muxuu yahay adiga? Laga yaabaa qof shaqaystaad ahayd, laga yaabaa qof shaqo u kalaha subax kastaad ahayd, shaqadii waad kasoo fadhiisatay. Maybe waxaa dhici karta inaad still shaqaysid, guriga ku shaqaysid. Maybe waxaa dhici karta inaanad shaqaba hayninbaba, kana fadhiisanin, gurina ku shaqaynin baa dhici karta. Haddana karoonihii dhacay uu dhaqaalo burbur keenay, uu dadkii xanuuna u keenay, waxyaalo badan keenay. Aniga xalkaygu run ahaantii pandemic markii uu dhacay, alxamdulilah, categoryyada dadka biniaadanka shaqeeya way kala duwan yihiin. Categoryga waxaan ku jira, alxamdulilah, guryaha ku shaqaysaan ku jiray. Dad badanoo waxaa jira ku jira categoryyada caadiga shaqada ka fadhiistay ee lacagta dowladda qaata. Adigu keebaad ka tirsan tahay? Categorygeebaad ku jirtaa? Ma gurigaad ku shaqaysaa? Ma waxaad ka mid tahay dadkii shaqada kasoo fadhiistay ee lagu yidhi guryihiina aada, because xanuunkii isaga oo socdo dadkii ma shaqayn karaan? Ma waxaad ka mid tahay dadka aanay shaqadu intaba shaqaba qacanta ku haynin markoodii hore? Keebaad ku jirta adu categorygee?
Ka aad ku jirto ada iskaranay, laakiin anu waxaan jecelay maanta inaan idinla wadaago, idinla share gareeyo wax pandemic proof ah. Wax kasta waxbay leeyihiin, soo ma? Wax pandemic proof ah ayaan jeclay in idinla wadaago. Maxaa la odhan jiray waxaasi? Waa bullet proof, soo maha? Bullet proofkii waxaa jira waxa la dhaha pandemic proof business baa jira, ayaa jira online ka jira, ma ogtahay? Inagu markeenii hore aynu shaqaysanaynay waxa kaliyaynu naqaanay traditional job baynu naqaanay, shaqooyinka caadigee la aado ee laga soo shaqaysto ee laga soo rawaxo. Adduunkii maadaama isbedelay, maxaa hadda soo baxay? Waxyaalo badan oo ah pandemic proof baa soo baxay. Muxuu noqday pandemic proofkii? Wixii wuxuu noqday ganacsiga online-ka ahaa, ganacsigaasoo aan jecelahay in aan idinla wadaago, wax idinka sheego. Soo dhawaada dhammaantiin intiina xagga dambe kasoo gashay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaad ila wadaagtaan halka aad joogtaan, aad igala socotaan videogani, halka uu kaa soo gaadhayo eed igala socotid ayaan jeclaan lahaa inaad ila wadaagtaan biidnillahi alkariim ee kuugu yimid, because adduunka dacaladiisii ayaynu joognaa, isku wada meel ma joogno, adduunka baynu ku faafsanay. Marka halkuu kaa soo gaadhay videogaasi inaad ila wadaagtaan baan jeclaan lahaa biidnillahi alkariim. Insbaranana magacaaga aad ii sheegtid iyo waddanka aad igala socotid. Okay, aan kusoo noqdo topicgani. Pandemic proofku muxuu yahay? Ganacsiga aan ku jiro waxoogaa waan idinka soo sheegay. Dadkiina laga yaaba maanta inay ugu horeysa lifekayga aan soo daawan fiidiyodii hore. Haddii aad awoodid, dib ugu noqo, soo daawo sidaan ku bilaabay, saan ku soo galay, halkaan maanta maraya, halka wax ii maraya baan kasoo sheekeeyey, oo ah storygaygii iyo ganacsiga saan kusoo galay. Markii aan ganacsiga soo galay, ganacsigan hadda aan wado, ganacsiyadii hore aan idinka soo sheekeeyey waad ogtihiin. Kanaan hadda wado een ku dhex jiro ee companygan loo yaqaano Opulence Global een ku jiro ilaa iyo bisha June, waxa aan bilaabay waqtigii intii uu socday coronavirus baan bilaabay. Intii uu socday coronavirus kambanigayagani, run ahaantii markii aan bilaabayay waxaan usoo galay un inaan waxoogaa ka sameeyo dhaqaalo yar oo aan expenseskayga ku kaabo inta aan ka kobcayo. Laakiin muxuu noqday? Wixii aan filanayay wax ka weyn. Run ahaantii waxaan jeclay maanta inaan idinla wadaago kambanigayga wuxuu yahay iyo sida dhaqaalo looga sameeyo haddii qorshaha plankaaga ee incomekaagu aanu ahayn mid ku salaysan shaqadii aad ku laabanaysay oo uu yahay mid ku salaysan online-ka. This is your chance. Haddii aad tahay qof chanceka noocan eeganayay oo sugayay oo in badan rabay, waa opportunitygii kuugu fiicnaa. Weliba xagga u dambeysa markaan dhameeyo video waxaan jeclay in idinla wadaago companyga informationkiisa. Markaan idin dhameeyo, live video oo soo geli doono insha Allah, linkigii lagu geli lahaa oo Zoomka lagu sameeyo oo ka sheekeeyo oo loogu talagalay un ganacsigayga. Aan topicgeeni dib ugu soo noqdo, pandemic proofkii haddaba. Okay, ganacsigaygani markii aan bilaabay, run ahaantii bishii June baan bilaabay anigu, isagoo corona socdo oo soo socday ilaa iyo March. Inaga North America March ba anaga lockdownka aanu galay, laakiin December ayay Asia gashay. December ayuu ka bilaabmay corona Asia. December ilaa hadda imise bilood weeyaan? Sanadkii Decemberta teedii 2 bilood baa ka dhiman. Maxaa inooga hadhay? Only 2 months baa inooga hadhay. Qof bili aadana oo ku talagalay inuu dhici doono corona ma inagu jiraa? Qiyaasta maskaxdaada balla yara tasho, ma inagu jiraa? Maya. Habeena kumaan seexan, kumanaan soo toosin corona wax la yidhaha iman doono, dhici doono, adduunka ka dhici doona. Shaqooyinkaa laga fadhiisani, guryahaa la iman, dad baa shaqo beeli, ganacsiyada albaabada loo xidhi, ganacsiyada hoos u dhici doona, dhaqaalaha adduunka hoos u dhici doona, xanuunkaa badani. Intaa midna kumaynu tashanin, qorshaha inoogumay jirin, midna kumaynu tashanin. Haddana wix way dhaceen, way yimaadeen. Dhibaato kasta markay timaado xalkeedaa la keena. Xalkeedii muxuu noqday haddaba? Dadka badankoodu maadaama yihiin dad expenseskoodu fara badan yahay, inay xalkii xaggii dowladda ku yaacaan oo dowladdii miciin moodaan. Dowladdiiba waxay ballan qaaday qof kastoo shaqo laga fadhiisiyo in aanu wax siinayno. Dowladaha hadda Canada anigu deganahay, dowladda Canada waxaa la siiya dadka wax EI leedhaa baa loo ogol yahay la qaataa. Lacagtii markaa dowladdu bixinaysay mar kasta enough ma aha. Lacagtii aad ka qaadinta, mushaharkii aad ka qaadinta companyga aad u shaqeyso lama mid aha, uma dhiganto. Waa waxoogaa yaroo aad ku survive garaysidun weeyaan, wax yarood ku noolaatidun oo enough ahun, kugu filan uun ayaa lagu siinaya. Xalka keliya muxuu noqday? Xalkaa dad badan u noqday xalkaas. Laakiin waxaa jira xalal kale oo ka duwan. Maasha Allah, Hodan Xuseen soo dhawo, xabiibtii Cabdilaahi soo dhawo, walaalo dhammaantiin soo dhawaada. Intiina xagga dambe kasoo gashay aad baan nii salaamaya. Xalkii markaa dad badani maxay arkeen? Waxay noqdeen dad ku qanacsan wixii yareeda dowladda. Dadna maxay noqdeen? Dad indhihii intay u furmeen ogaaday shaqaday intaasoo sano ka shaqaynayeen ee intaasoo sano u kalahayn inaanay ahayn wax la isku sii halayn karo, maadaama marxaladda la timiday oo xaaladda degdegii timiday. Marka maxay eegeen? Chance kaley eegteen. Anigu marka horeba waan ku dhex jiray dadkaa chanceda raadinaya, laakiin dad badan oo waxaan la kulmay intii koroonuhu socday, subxaan Allah, shaqadii ay u hanweynaayeen, ay toban tobanka sano ka shaqaynayeen, ay rabeen inay ku retire garoobaan, ay pensionkoodii waxoodaa filanayeen, Hal mar intii isbedelay jawigoodii, xagga kale 90 degree isku wareejiyey, xagga kale isku bedelay oo kale. Haddii aan ogaan lahaa, la ii sheegi lahaa inuu corona dhici doono sanadka hor uun la ii sheegi lahaa, waan ka fara qabsan lahaa. Dee yaa kuu sheegaya? Yaa og mustaqbalka waxa dhacaya? Qof og oon Ilaahay ahayni qaybka ma jiro. Subxaan Allah, dad badan oo qoomameynayaa jira, haddana markii ay chance ka heleen ka gaadhay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii, alxamdulilah, intii koroonuhu socday fursad fiican hele baan ka mid ahaa oo kusoo biiray ganacsiga onlineka, kambaniyada kii ugu fiicnaa. Kambanigayga haddaan waxaan idinka sheego, Opulence Global baa la yidhahdaa. Waa kambani Canadiana. Waxaa laga aasaasay magaalada Ottawa, laga aasaasay dalka Canada ku taala. Nin waxaa aasaasay Irani oo basementkiisa ka bilaabay. Subxaan Allah, ninkaasi waxa weeyaan ninka number one trainer loo bixiye weeyaan. Marka la isku geeyey industryga network marketingka loo yaqaano, waxay dhahan waa the number one training. Waxay dhahan network marketing guru bay u bixiyeen. Aabihii network marketingka ayaa loo bixiyey. Intaas oo wuxuu haystaa aqoonsi, recognitiono oo la siiyey, intaasoo jeero loo aqoonsaday, intaasoo magazine baa lagu aqoonsaday. Hadda bishii August ee lasoo dhaafay, 2 bilood ka hor lasoo dhaafay, ayaa kambanigayaga iyo isaga waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kambaniga ugu koritaanka, ugu kobcitaanka fiican shirkadan loo industrygan loo yaqaano network marketingka loo yaqaano. Yacni say u kobcayaan teamamkiisu, dhaqaalu kor ugu marayo, isagu uu noqday ninka number one trainingka influencerka ah, ay noqdeen dadka kambaniga kusoo biraya dadkii ugu badnaa. Maxaana sababay? Pandemicgana sababay. Qof kasta indhaha u furmay, wake up callkiisi bay ahayd ay noqotay. Anigu anoo shaqeeya wake up call haddana ii noqotay. Subxaan Allah, min maalintii aan bilaabay bishii lixaad ilaa iyo hadda inta aan waday, maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa ii kordhaya, hadday dhaqaalo noqoto, hadday xagga teamka noqoto, aqoonta hadday noqoto. Maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa ii kordhaya. Maxaana sababay? Guriga intii aan joogay baan ka faa'iideystay. Gurigaan ku shaqeeyaa muddo hadda 6 bilood ku shaqaynayay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intii aan guriga ku shaqaynayay albaabo badan baa ii furmay, because chanceki waxaan ka faa'iidaystay, maadaamana xafiis tagaynin, shaqadeedii flexible tahay, timekeyga waxaan u qaybiyey businesskii online-ka ahaa iyo maxaan u qaybiyey iyo shaqadaydii caadiga xafiiskii. Waad soo kacaysaa subaxdii, gurigaagaad ku shaqaysanaysaa, shaqadaadaad qabsanaysaa, haddana tii kalead ku dhex wadanaysaa. Meel uma baxaysid, gurigii baad joogtaa maanta dhan. Chancekaasi muxuu i siiyey? In aan wax badan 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 ka ogaado ganacsigeenan loo yaqaano network marketing aan ka ogaado, oo ay hamigaygii uu noqdo, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, inuu noqdo waxa aan ku bedeli doono shaqadayda full timeka ah companygaan u shaqaynayay 9-ka sano iyo dheeraadka u shaqaynayay ayuu noqday. Ciwaanka waxaan halkaa idinku soo qoray maanta, halkaa idinku soo dhigay, muxuu yahay qorshahaagu, income plankaagu muxuu yahay pandemic wave two? Waxaa laga hadlayaa part twogii, second wave baa dhacaysa. Qof kastaa, dowlad kastaa ka hadlaysa, kambaniye kastaa ka hadlaya, bini aadan oo dhami ka hadlaya. Wax qarsoon ma aha. Media intaa waynu arkaynaa. Corona virus wax meel u socda ma ah. Waxay noqotay xaaladda aynu hadda ku jirnaa new normal bay noqotay, waxa caadiga cusub bay noqotay. Hadda anigu shaqadaydii one day baan weekga shaqeeya. Just waxaa laga dhigay in one day la shaqeeyo, xafiiska la aado, dadkii la kala fogfogeeyo, 1 ama 2 days laga dhigay teamamka qaar. Khamiistaan aadaa. Khamiistii markii aan tagay dhaweytoole, tii hore maaha, tii dhaweytoole, kulan aanu qabsanay oo qolada HR noo qabanaysay, waxaa lagaga hadlayay goormo ayay noqon doontaa in caadiyan shaqada full time sidii loo yaqaanay shaqaalo ugu soo noqdaan. Human resourceka ninka haysta VP-goodu wuxuu yidhi intuu istaagay, uma malaynaya buu yidhi in lasoo noqonayo ilaa iyo la helo cure ama vaccine, daawo amaba tallaal in loo helo mooyaane. Uma malaynaya inaynu shaqo full time kusoo noqon doono. Phase three baynu ku jirnaa buu yidhi inaku hadda. Phase threena waxa inoo qorshaysan, as a company buu ka hadlaya, marka waxa inoo qorshaysan in min Marchta soo socota ee sanadka dambe, Ilaahay hadduu nabad nagu gaadhsiiyo, min yaciish min yamuut, ilaa Marchta soo socota lagu shaqeeyo maalin aba 2 cisho wiigii dadku shaqeeyaan, qof kasta loo qoondeeyey uu xafiiska yimaado, si dadkii loo kala fogeeyo, maalin boqola u tagto maalin aba 2 maalmood ilaa iyo Marchta soo socota. For another 6 months weeyaan ayay qorshaysteen. Intaa wixii ka dambeeya uma hayaan qorshe, mana oga wax ay ku saleeyaan, ma garanayaan. Maxaa sababay? Because wuxuu noqday normalka cusub. Nolosha baa la odhan jiray kolba say kaaga hor timaadaa loola qabsadaa. Siday uga hor timid bay ula qabsadeen. Caqligayga waxaan weydiiyey meetingkii anoo bartii fadhiyaan xisaabtamay, meetingkii oo dhammaanin baan isxisaabiyey. Waxaan, subxaan Allah, bal haddii kambanigii dhammaan ninkii u hadlayay HR markii kulankii laga soo baxay uu leeyahay sidaas, adduunkana vaccinena ma hayo, curena ma hayo, Dawana wixii looma hayo, tallaalna looma hayo. Imise dowladood baa isku dayey, kolba waxbay soo saarayaan, kolba waxbay soo saarayaan, wax weli shaqaynayana lama hayo. Wixiina wuxuu u faafayaa sidii hargabka. Mask baa maalin iyo habeen aanu xidhannahay marka suuqa la aadayo. Haddaad dukaan galayso, waa lagu celinaya oonad wadanin, soo xidho baa lagu leeyahay. Marka dadkii caadiga ahaa shaqaysanay, marka dadkii uu pandemic-gu intuu socday shaqa la-aanta ku riday, dhaqaalahooda hoos u dhacay, xanuunku saameeyey, haddii aad ka mid tahay maanta amaba aad og tahay qof ka mid ah oo taqaanid, muxuu qorshahaagu yahay? Because wave two ba hadda lagu jira already. Pandemic part two baa socda baa lagu leeyahay, second wave baa socota baa lagu leeyahay. Qorshahaaga dhaqaale ahaan muxuu leeyahay? Ilan bini aadan baynu nahay, kharash baynu u baahan nahay, expenses baynu u baahan nahay, in la noolaadaa loo baahan yahay. Inta nafta kugu jirto waxbaad cunaysaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay, "Daah wax ma cunee, dad baa wax cuna." Maadaamaynu dad nahay, bini aadan nahay, adaan ku weydiinaya maanta halkaa ku jira videogaas, hadduu kusoo gaadhay amaba aad liveka ku jirto ama replayga daawanaysid, qorshahaagu muxuu yahay aada ugu tala gashay pandemic part two-ga? Muxuu yahay? Anu qorshahayga waan ogay already, alxamdulilah. Xilligii ugu fiicnayd baan waxa aan kusoo biiray oon ka mid noqday kambaniyada network marketingka ku jira ka ugu wanaagsan, ka ugu wanaagsan. Subxaan Allah, Ilaahay markuu wax kula rabo waa saas oo kale. Soomaalida waxay odhan jirtay, "Meeshu Ilaahay wax ka wado dameeraa weela dhalay." Ilaahay baa igu hagaajiyey. Xariifnimo kumaan keenin, maskax kumaan keenin, waxbaan baadhay, waxbaan raadiyey, Ilaahay baa igu soo beegay, igu soo hagaajiyey. Aniguna isla maalintii baan madax madax u galay. Hal maalin ayaa kambanigeygu waxa uu sameeyaa kulankaan hadda idiin sheegayo kale ayuu sameeyaa 4 cisho wiigii. Wuxuu sameeyaa Salaasada, Arbacada, Jimcaha iyo Sabtida ayaa lasoo galaa. Dadkaa lagu casumaa, wixii aanu qabanaynay baanu uga sheegnaa, wixii alaabadan soo saarno. Qofkii markaa ku qancaa wuxuu ka mid noqdaa ganacsatada iyada ayuu ka mid noqdaa, ama macaamiisha midbu kolba ka mid noqdaa. Maalintii aniga laygu soo casumay Sabti bay ahayd, weli waan xusuustaa, bishii Juun 14-keedii. Saa markuu u dhammaaday kulankii, Ilaahay amarkiisa, markaad go-aan leeda waa saas. Waxa iga go-onayd inaan onlineka dhaqaale ka sameeyo, taaban karo anoo shaqadayda ii socoto. Haddana way igu mudnayd, shaqa la-aan imahin, haddana way igu mudnayd. Maxay iigu mudnayd? Because waxaan ogay hadda inuu yahay mustaqbalkiisaan videoga maalintii hore idinkaga sheekeynayay, mustaqbalkii inuu onlineka yahay baan ogay, ganacsiga onlineka. Markaan waan ka faa'iidaysanayay. 2 daqiiqa kamay soo wareegin markaan markiiba intoon qaaday gabadhii linkiga ii soo dirtay iyo wixii intoon eegay ayaan ku uri, "Walaale, waxaan u baahanahay inaan isbahaleeyo, isdiiwaan geliyo." Isla secondkiiba anoo gurigeyga dhex fadhiya, su-aalihii aan weydiiyey markii la iiga jawaabay, la iga shaki saaray, la igu uri, "Companyga sana u shaqeeya, qaabkan u shaqeeya, qaabkan wuxuu qabtaa. Haye walaa, waan ku qancay, ii soo dir fadlan linkigaaga." Halkii baan isku diiwaan geliyey, halkii baan companygii xubin kaga noqday. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad celiya maalintaas inaan companyga xubin ka noqday. Maxaan sameeyey? Go-aan baan qaatay. Pandemicga oo socda ayaa wuxuu igu hayay, waxaan ka fikirayay anigu shaksi ahaan, lacagtaadi baa yar iyo EI baa kugu yaraan iyo waxa kamaan fikiray. Anigu shaksi ahaan maxaan ka fikirayay? Maanta xaaladda corona se u timiday, u dhacday, maxaa dhici doona? Xaalad kale oon lagu tashanin ayaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta shaqaalaha in la dhimi karo. Haddii kambaniyada dhaqaalahooda hoos isku dhimo, ay lacagtii soo galaysa yaraato, shaqaalaha la dhimaya, soo ma? Maxaa lay off baa lagu siinaya adoon ku talagelin ba. Waxa lagu leeyahay, "Hey, waxaan sameynaynaa organizational structure baan sameynaynaa, shaqaalihii baa la dhimaya." Waana dhacday. Kambanigayga xaadir naadir baan usoo ahaa inta jeer ee shaqaale la dhimay, la arkay intaasoo technician baa meel ka wada shaqeeya, shaqadii lagu ururiyey, loo qeybiyey kuwa kale, hal qof laga dhex saaray. Ayadoon waxaniba dhicin, oon waxaan ku recession dhicin, oon adduunka dhaqaalihiisa hoos u dhicin, ayay haddana kambaniyadu saa sameeyaan, oy dadka qaar ka dhex saaraan, oy dhan, "Qofkan waxay nagu filan afartan aynu haysano, ka shanaad aynu ka bixino." Maxaan ka fikiray? Haddii bal ay dhacdo maadhadig dhaqaaluhu, waxaa la yidhi ninka maanta waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garto. Haddii ay dhacdo oo kambaniga dhaqaalihiisa hoosba u dhaco, waa dowladda governmentka Canada weyn, haddana ay hoos wixii u dhacaan, maxaa imanaysa? In kambanigiisi uu dhaqaalihiisi u noqdo isagu mid aan ku jirin minus, uu dadkii dhimo ayaa dhacaysa, ma ogta? Marka ka mid noqonin rooday kuwa la dhimi doono. Taasaan ka fikiraya anoo marka hore goalkaygu ahaa shaqada ha ku retire garoobin oo shaqada ha ku dhammaysan cimrigaaga oo wax kala raadso, ayaan haddana taa ka fikiray. Corona maanta kumaa talagelin, wuu dhacay, laakiin shaqadaasi iyay noqonin meesha keliyaata income kaa soo galo, meesha keliyateed ku xisaabsanto, lacagta keliyaate aad weligaa sugtid iyay noqonin. Because haddaad hal meel un, one plan haddaad leedahay oonad plan B lahayn, adduunka halkaa plan markay wax kasi noqdaan, khalaas, waxaad noqonaysaa qof isku fuuq baxay, waxba gacanta kuma haysid.
Weligaa waxa fiican inaad hal qorshe lahaatid iyo laba qorshe iyo ka badan. Haddii qorshahaagu mid ku ururo oo tidhaahdid kanun baan weligay ku soconaya, weligaa heer ma gaadhaysid. Marka mar labaad aan idin xusuusiyo intiina gadaal ka soo gashay, adiga muxuu yahay qorshahaagu aada ugu tala gashay pandemic qaybtiisa labaad? Ma waxaad tahay qof weligii sugaya? Haddaad hadda shaqadii ka fadhidid oo lacag dowladeed qaadatid, ma waxaad sugaysaa weligaa inta shaqadii normal lagu noqonayo? Miyaad ogtay inta sanay kugu qaadanayso? Mise waxaa tahay qof hadda waqti xaadirkan jooga, action la imanaya oo dhaqaaqaya oo odhanaya, "Waxaan ka faa'iidaysanaya jaanisyadaa hareerahayga ku hareeraysan ayaan ka faa'iidaysanaya"? Su-aasha isweydii. Ma waxbaad sugaysaa? Waad iska fadhiyeysaa oo waxaad leedahay, "Waxaan sugaya inta xaaladdu normal kusoo noqonayso." Adduunka normal inuu kusoo noqonayo kale Ilaahay baa og, ma garan kartid. Mise waxaad tahay qof xisaabtamaya oo maanta isweydiinaya, "Halkanaan taaganahay, waxna iimay kordhine, sideen wixii aan qabsan lahaa ama dhaqaalahayga ama reerkayga hore ugu mariya?" Taasun isweydii. Anuu taasaan maskaxdayda mar kasta ku quflaa. Every morning aan soo kaco, anoo dhaqaalahayga ii socda, haddana maxaan la soo kacaa? Hami cusub, sii siyaadi, sii kordhi. Kollaytaba waad og tahay ganacsigani waa online, meel uma socdo. Wax online lagu sameynaya weyn, xafiis furan la xidhayaa ma jirto, dad la kala fogfogeynayaa ma jirto, wixii ma jiraan. Wax kasta waxaa lagu sameynayaa aaladaa yaree ka hor taalla ayaa lagu sameynaya. Zoomkaas communicationkayga muxuu noqday? Zoomkaasuu noqday lagu xidhiidhaayo. Muxuu noqday? Social mediahii buu noqday. Kambanigayguna inta ugu badan, dhaqaalaha ugu badan waxay soo galeen, dadka ugu badan soo galeen, dakhliga ugu badan soo galay intii corona socday. May aaminaysaan? Intii coroonuhu socday ayuu dakhliga ugu badan kambanigayga soo galay. Bishii August waaniga idiin sheegay, waxaa loo aqoonsaday kambanigayga the fastest growing baa loo aqoonsaday, kambaniga ugu kobcista badan, ugu kobcitaanka badan industrygan loo yaqaano network marketing ayuu galay. Number one buu noqday. Bil Ilaahay markiis muxuu ku noqday? Because chancekii bay dadkii ogaadeen, wixii baa la fahmay. Sirta nolosha haddaad fahantid hal mar, ma aragta, noloshaad waxay noqonaysaa stable. Marka mar labaad aan idin xusuusiyo, what's your plan? Pandemicga maxaad ugu talagashay? Qorshahaagu muxuu yahay aada ugu talagashay inaad kaga baxdid qaybta second waveka soo socota? Vaccine lama hayo, curena lama hayo. Haddaad guri joogto iyo haddaad shaqaysatidba iyo haddii shaqadii aad ka fadhidood lacag dowladeed qaadatid, intaba same. Hal doon baynu wada saaranahay, hal adduun baynu ku wada nool nahay, siba inoo wada saameynaysaa. Ka shaqaysta shaqadiisu secure xataa ma ah. Aniga shaqadaydu secure ma ah. Waan shaqaystaa, waan ogahay, still gurigaan ku shaqeeya, laakiin haddana ma ogaan karo. Waataan idiin sheegaya in lay off nala siin doono, warkama hayo. Dhaqaalo hadduu hoose sii dhaco, dadka waa la yarayn, laakiin onlinekii wax la dhimayo, wax la yaraynayo, inuu sii kobco mooyaane ma jirto. Bal intaas process garee, intaas process garee, intaad meel fadhiisato xisaabi. Okay, intaan soo gabagabaynin videogan, waxaan idinkaga tegayaa: haddii aad tahay qof danaynaya oo doonaya inuu dhaqaalihii sameeyo oo onlineka, himadda onlineka ku jirto, not even pandemic ahaanuun, shaksi ahaan ay kuugu jirtay, in badan ay kaa dhex guuxaysay, ama pandemic ku push gareeyey, labada kaa doontaba ahawo, hal chance ka faa'iideyso. Hal maalin intood fadhiisatid, isxisaabsid, waxaad tiraa, "Bal online-kan wixiisa eeg." First time aad online maqlaysid hadduu yahay ganacsigani, ka warkeen ayaan ku odhan lahaa, because naftayda waxaan la jecelahay baan qof kastoo walaalkaya la jecelahay. Everybody halkaa iigu jira Facebook familygayga, inta aan aqaano, inta aan telefoonka la hadlo, inta asxaabtayda ah, qof kasta waan ku booriyaa chanceka onlineka. It doesn't matter shaqa hayso, full time ha haysanin, waxaasi hadhow wuxuu noqonayaa wax aan soconin. Videogaga hore dadkii daawaday maalintii dhawatano idinka sheekeyna, maxaan ku dhiday? Even pandemicga hadduu dhammaado, adduunkiibaa isbedelaya. Wuxuu isku bedelayaa wixii online, ganacsigiibaa isbedelaya. Maxay noqon doontaa 10-ka sano ee soo socda? In la dhimo shaqaalo badan, pandemic la-aan, maxay la-aan, xanuun la-aan, waxba la-aan, is loo dhimo, is loo dhimo. Maxaa bedeli doona? Technologyga cusub, waxyaala laga sameeyey, robota ku bedeli doona. Adoo shaksiya oo bili aadana oo shaqaynayay oo meel tagayay oo kalahayay oo maalin kasta alaab ka shaqsaa u qaadayo, meel dhigayay, baa laga yaabaa inuu robot ku bedelo. Adoo technician ahaayo wax process garaynaya baa robot ku bedelaya. Bal Ilaahay amarkiisa, bal ma qaadan lahay taas? Maskaxdaada intaa ka process garee.
Pandemicga adoo ku salaynaya, haddana waxaad eegtaa futureka. Maxaan idinku yidhi? Ninka maanta waxa jooga garan waayaa, waxa soo socdana ma garto. Tan tusaalaha kuu noqoto, 10-ka sanee soo socda iyadoon la gaadhin, for the next 10 years iyadoon la gaadhin, maqaalada ay qoraan journalada businesska ka hadlaa intaa way ka sheekeeyaan. 10-ka sanee soo socda, 15-ka sanee soo socda way saadaaliyaan, because technologyga la socdaan. Waxa dhici doona sidan, sanaa la noqon doonaa, waxaana iman doona. Inta aan anigu la idhimin inaan anigu ka tashado weeyaan. Ha daadka kugu soo socdo waa la iska moosaa, soo maa? Dadkeena reer miyiga way iska moosi jireen marka roobka do-o, iska moos. Haddii aad tahay haddaba qof danaynaya, insha Allah waan idiin soo gabagabeynaya videogeena. Haddii aad tahay qof danaynaya ganacsiga online-ka, waxaan anigu naftayda la jeclaaday ee aan wax ka arkay ee wanaagsan ee aan ku baraaray baan jeclay inaad la wadaaga idinkana, because maxaa yihi, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaan la jeclo. Islaamnimaday kamid tahay, walaaltinimaday kamid tahay, muslimnimaday kamid tahay. Shaksiyad xitaa aanad aqoonin baa lala wadaagaa. Intiina Facebook iigu jirta, Facebook familyga, laga yaabaa qaar badan aan aqoon u leeyahay, intiina kale aanan aqoonin social mediana kulmisay. Naftayda saan ula jecelayn habeen maalin wax wanaagsan ula rabaan idinla rabaa. Waxaan soo wadaajin doonaa, aan soo dhigayaa linki insha Allah halkan, Zoom linki ah oo ganacsiga 4-tii maalmoodan sharaxayna maalin kamida weyn. Ilaahay amarkiisa sabtiyadii hore idinlamaan wadaagin, waan hilmaamay, laakiin maanta waxaan jeclayn idinla wadaago iyo maalmaha soo socdaba sabti kasta livekayga markuu dhammaado aad ka qayb qaadataan. 10 daqiiqa inooga dhiman. Intiina ku jirta halkaa liveka ku jirta, haddii aad tahay qof astaamahan soo sheegay leh ama hamigaasi uu ku jiro, waxaan kugu boorinayaa inaad linkigaa, lacag kuguma joogo, lacag kuma weydiinayo, kuma lihi heblaayo, kuma odhanayo Hodanay ama Cabdilaahiyow keen $10 linkiga aan ku siiya, kaama iibinayo. Waa free, waa linki freeya. Ilaahay idankii waxaan rajeynaya inaad linkigaa intood gashaan ka warkeeni doontaan, waxa aan ogaaday aada ogaan doontaan, maalinna ka sheekeyn doontaan, hadduu Ilaahay yahay kii kheyrka idiin lahaa, Ilaahay calafka idinku daraayay. Intaasaan idinku soo koobaya. Intiina xagga dambe kasoo gashay, walaashii Samsam Cabdi, maasha Allah, soo dhawo xabiibti. Tiimka iyaga UK jooga weeyaan walaashii Samsam, maasha Allah tabarakal, aad baan kuu salaamayaa. Barni Bare, soo dhawo xabiibti adiguna. Insha Allah linkigaasaan idinla soo wadaagaya biidni Illahi alkariim, halkaasaan soo dhigaya hadda. Haddii aad tahay qof danaynaya pandemic proofkaas wixii uu ku bedeli lahaa, pandemic proof businesskaa danaynaya baan u jeedaa, ka faa'iideyso. Hana ka fikirin maanta iyo berri normal bay adduunku noqonoo shaqadii baa lagu noqon, ha ka fikirin. Mustaqbalka fog ka fikir, mustaqbalka fog ka fikir. Intii robot ku bedeli lahaa, Amazon baa inoo tusaale ah. Waxaan kuhi bahalahooda waxa qaada alaabadooda drone baa deliver gareeya, meelaha dhadhow u qaada. Baaladada waaweyn alaabta ka buuxda, xamuulka waaweyn, halkii dad intay forklift ku qaadaan dhigi lahaayeen, robotaa wada oo qaadoo dhigdhiga. Heerkaasaa la gaadhay, subxaan Allah, adduunka heerkaasu maraya. Marka ka faa'iideyso insha Allah. Linkigaan soo wadaajinaya markaan liveka videoga dhameeyo biidni Illaahi alkariim. Sidaa iyo waxaan idinkaga tegayaa, weligaa haddii aad tahay qof hamile oo goal leh, ka midho dhali, weligaa ka midho dhali insha Allah. Insha Allah next time waxaan idinla share garayn doonaa wiiga soo socda qodobo kale kuwan ka duwan biidni Illahi alkariim, oo waxyaale aan anigu ka faa'iide ah. Sidaan wiig kasta idinla share garay waxyaalihi aan ka faa'iiday, wiiga soo socdana insha Allah wax kaloon ka faa'iiday ayaan idinla wadaagi doonaa. Stay tune ayaan ku leeyahay. Wiigu ha idiin wacnaado biidni Illahi alkariim. Intiina wiikan ku jirta waxaan ku leeyahay wiikan wanaagsan biidni Illahi alkariim. Intiina kasii baxaysa, Axad usoo galaysana, kolley wiikan baa lagu wada jira, waa Saturday. Idinkana waxaan ku leeyahay meeshaad joogtaanba insha Allah biidni Illahi alkariim maalintu ha idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaado. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.